الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan markuu abuuray oo dhulkan loo soo dejiyey, Aadam la abuuray ee dhulkan loo soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuu la hadlay. Wuxuu u sheegay dhulkan inuu khaliifo, cid idaaraysa oo xukunta oo maamusha inuu Ilaahay u samaynayo. Ciddaasuna waa insaanka, waa Aadam iyo durriyaddiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku yidhi. Wuuna fadli yeelay khalqi badan oo uu ka fadli yeelay sababteed buu Ilaahay khaliifo uga dhigay. Kadibna, ayuha alikhwa, malaa'igtu arrintaas waxbay ka weydiisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ma waxaad ka dhigaysaa dad dhulka fasahaadiya oo dembi badan ku sameeya oo wax dila, dhiig daadiya? Wuxuu Ilaahay ugu jawaabay: waxaydinaan ogeyn ayaan ogahay, waxaydinaan aqoon baan aqaan. Xikmad yacni Ilaahay baa ka dambaysa inuu Ilaahay insaanka, bani aadamka, bani aadam, muslin iyo gaal isku jira, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiru wa minkum mu'minu, kulluhum ibnu aadam, inuu dhulkan khaliifo uga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadahaas uu abuuray ee bani aadamkaa qaybo ka mida ayuu dhulkii khaliifo uga dhigay. Waxaana ka mid ahaa ummadda Bani Israa'iil la yidhaahdo. Suuradda Qur'aanka ugu dheer ee Suurat Albaqara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan ugaga sheekeeyey. Suurado kale oo dhaadheerna waa kaga sheekeeyey, sida Suuratu Alacraaf, Suuratu Bani Israa'iil, Suuratu Alqasas, Suuratu Xankabut, ilaa hayr, oo qisada ugu badan ee Qur'aanka kariimka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye, awalan horta ummaddaas Ilaahay dhulka khaliifu uga dhigay, khilaafadii inay qaaddo, dhulka maamusho oo hoggaamiso oo idaarayso. Way ku fashilantay. Sababta ay ugu fashilantayna waxaa weeye, kow, ballantii Ilaahay oo ay jebisay. Awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballan buu Ilaahay la galay. Ya waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Culimmadooda wuxuu Ilaahay faray xaqa inay bayaaniyaan, way ka tageen intoodii badnayd, intoodii badnayd. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ballan: lain aqamtum الصalaata وآتaytum الزakaata وآamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a الsabiil, fabima naqdihim miihaaqahum wa kufrihim biaayaati illah. Wayna ballantaas way jebiyeen, agreementigii way jebiyeen, ballantiina way jebiyeen, sharcigiina ma raacin, been bay ka sheegeen. Markaasaa la lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bn Maryam. Lacnad buu Ilaahay subxaana wa tacala iyo caradiisii buu Ilaahay soo aray. Lucinuu bima qaaluu. Marka walaalayaal, maxaa qisadaas innaga Qur'aanka kariimkaa laynoogu soo celcelinayaa oo laynoogu sheegayaa? Maxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil noogaga sheekaynaya? Maxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ahlulkitaabka Yuhuud iyo Nasaara nooga sheekaynaya? Waxaa laynooga digayaa waxay lacnadda iyo carada Ilaahay ku mutaysteen ummaddaanu inay ka waantowdo baa la rabaa. Waddaday mareen inay ka leexdaan baa la rabaa, oo ballanjebinta ahayd, oo beenta ahayd, oo munaafaqadda ahayd, oo kitaabka Ilaahay qaarna la qaato, qaarna la qariyo, qaarna la tuuro ahayd. Ilaahay wuu sheegay, kitaabkii qaar bay raacayaan, qaarna waa daadinayaan.
Ummaddan hadda maanta taasaa looga digaya. Bal hadda adiga ummadahan islaamka u fiirso, way soomayaan, way salaadayaan, way xajinayaan, sharciyadoodii, maxkamadahoodii, nidaamkoodii, siyaasaddoodii, dhaqaalahoodii, kitaabbo kale la socdaan oo shaydaan u qoray, kitaabbo kale oo shaydaan u waxyooday bay raaceen. Madaxdoodii, siyaasaddoodii, odayaashoodii, dadkoodii waxay ku leeyihiin iimaan baanu haynaa, muslimiin baanu nahay. Kitaabkii laftigiisa lahaa laa taqtuluu anfusakum, kii bay khilaafayaan, haddana waa isdilayaan, dhiiggii bay daadinayaan, sida biyahay u shubayaan. Biyaha wuu uga macaan yahay, xataa wuu uga durdur badan yahay. Ummado badan oo inala mida Soomaalida, dalal kale oo inala mid ahoo muslimiinah, way ku farxalanayaan, ku fooldhaqanayaan, waana tukanayaan oo kitaabkii qayb bay raacayaan. Maalin dhoweyd baa waxaan la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya. Hal su'aal weydiiyey, weligeedna dadku wayna weydiiyaan. Doctor Mahathir wuxuu yidhi, idinka waxaan ogahay inaad wada muslimiin tihiin. Ha, marka Qur'aanka miyadinaan aaminsanayn? May, waa aaminsannahay, ummadaha Qur'aanka ugu akhris badan baanba ka mid nahay baan ku idhi. Oo hadda musaabaqaadka adduunka iyo kaale fiiri, annagaa ugu badan meelaha badan. Qur'aanka wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, xaggee idinka martuu leeyahay? Laad baa ku dhifateen, maxaa u khilaafteen? Annaga diin badan ma naqaano, laakiin isma dilayno. Dilku xaaraan, mukhalladan fi nnaar. See u samaynay adi haddaa muslim tahay? Kitaabkaa been sheegaa mise tana been sheegaysa? Wax lagu jawaabi karo ma laha aan ahayn. Dee waa khilaafsannahay aayadda, aayadda waa ku tumannay, aayadda waa aaminsannahaan leenahay, laakiin waa ku tumannaa habeen iyo maalin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, soo maaha? Annaga waa isugu faanaynaa reer hebel, car car car, tallaabaha noo soo qaada. Wallaahi billahi tan ku dhacda inay qiyaamaha inay xusi doonaan ayaan balleen. Waa isugu faannaa, dhiiggaanu isugu faannaa. Dee taasaa meesha idin dhigtay buu yidhi. Marka maxaa meesha idin dhigayso? Marka waxaan ka wadnaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka nasabka lama dhexeeyo. Afkaaga iyo rajada aad qabtana keliya wax kuma socdaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Innaga Soomaaliya maanta ummadahaas cudurro gaar ah baa jira oo ummad walba ay lahayd. Ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa, kuwa miisaanka iyo beeca, kuwa qowm camalu qowmu Luudka, kuwa kada. Soomaali waxyaalaha halkan dhigaya qabyaaladda ka mida iyo reer hebel. Qabyaaladina hadday qof feera u yeesho, hadday qof naaxiso, feeraha Soomaali baa laga arki lahaa adduunka hadday qabyaaladii wax tarto. Qabyaaladii hadday wax tarto ama ummad meel geyso, feeraha Soomaali baa laga arki lahaa iyo dhabankooda laga akhrisan lahaa. Waxaan nahay ummad daciifa, waxaan nahay ummad mutafariqa, waxaan nahay ummad kala jajaban oo gobol gobol ah, waxaan nahay ummad adduunka sharafteedii ku dhacday oo aan hadalkooda iyo qiimahooda lahayn wax qiimaa loo yeelin. Waxaan nahay ummad aan dowladnimo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus laynagu maamuuso aan lahayn, sharaftoodii jabtay. Waxaasoo dhanna annaga oo iska indhasaabayna weli waxaa yeeraysa. Bal fiiriya hoteellada waxa ka yeeray, bal fiiriya idaacadaha waxa ka yeeray, bal fiiriya xoogaa dhegaha u raariciya baraha bulshada Soomaalida ku kulanto waxa ka yeeray. Annaga reer hebela, annagu waxaa ma ogolin, taasna ma ogolin. Haddii taas ay dhici weydana tan ka dhacda oo dheer waa la arki doo. Maxaa tahay anta? Man anta? Man anta? Maxaa samaynay? Ma cirkaas soo duminay mase dhulkaa qoday? Anta laa shay aslan fi hadihi dunya. Adduunyadan waxaad ka tahay 15 malyan, 20 malyan ummad ah baa tahay oo isku diina oo isku luqa ah oo isku af ah. Haddii lagu waayo oo adduunka lagaa tirtiro, wax kuu ooyayaa ma jiraan.
Maxaa marka dhexdaadii baad xataa waxaad isla tahay wax weyn? Laandheeraan ahay, laandheeraha tahay muxuu yahay? Muxuu yahay laandheeraha tahay? Muslimiinta Bakistan iyo Bangaladesh iyo Indiya iyo Indonesiya 1 milyan baa xajka keligood ka yimaada, adna 15,000 baa kaa tagta Kacbada Ilaahay. Maxaa tahay? Laandheeraha tahay muxuu yahay? Milyan muwaxidiin ah baa timaada xajka keligeed afartaa waddan, haddana 20,000 baa tahay. Bal xataa qiimaha numbers-ka ah ku xisaabta. Adduunka ha wax aad tarto ama aad u samayso oo maa yanfacu nnaas ah muxuu yahay? Maxaa u samaysaa? Ma daawa u samaysaa? Ma cuntaa u samaysaa? Maxaa u samaysaa adduunka adduunkaaga baahan yahay? Maxaa u samaysaa? Isha waxba. Marka adduunna wax lagaagama baahna, diinna wax lagaagama baahna, oo marti lagaagama aha. Maxaa adigu marka wax ugu mahad? Waa caqli darro. Marka walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku sheegay, waa waxaad og tihiin, idinma sheegayo wax idinaan ogeyn. Qabyaaladdu awalan meeshay gasho ummaddaas way qaybsantaa, weligeed xariguma guntamo. Ummaddaasu way daciiftaa, weligeed tabar ma yeelato. Waxay doontaa ha sheegto, ha xoogsanaynaa iyo waa noqonaynaa iyo dowlad ha noqonaynaa iyo wax ka jiraa ma jiraan, waxba ma noqon karto. Ya ummadda meeshay gasho caqligu waa ka tagaa, cilmiguna waa ka guuraa. Eega dhulkeenna innaga caqli lama qiimayo, cilmina lama qiimayo. Sababtuna waa cudurka. Ninka caqliga leh waa fogaynaa, kii cilmiga leh waa tuurnaa. Maxaa dhacay? Cudurkan baa wuxuu yahay meeshay gasho caqli xumada iyo jaahiliyada ayay soo dhogeysaa. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya, inaka mru'un fiika jaahiliya. Jaahiliye weeye. Afkiisaas qofkay ka soo baxdo, maaha ficil, afkiisaas qofkay ka soo baxdo, nin reer hebela ku yasa ama qof kale ku yasa ama waa idinka fiicannahay ku yidhaahda, annagu haddaanu reer hebel nahay, waa jaahil, jaahil. Carabtii jaahiliyada ahaydee sanamyada caabudi jirtay buu la mid yahay oo la akhlaaq la yahay oo la dabeecad yahay oo la caqli yahay. Saas xukunkiisu halkaas, taasaan ku dhaqannaa habeenayna. Fiiri, meeshay gasho caqligu waa ka guuraa. Meeshay gasho inta awbaashta ah oo caqliga xun baa soo hormara oo hoggaamiya. Caqli iyo khibrad iyo aqooni ma hoggaamiso ummadaha ay gasho. Idinkaan idin weydiinaya, maynagu dhan tahay intaasu mase ina kuma dhanna? Ilaahay miyuu ina dulmiyey mase inama dulmin? Haddaynu nabadgelyo weyno, haddaynu midnimo weyno, haddaynu saboolnimo ku noolaanno, haddii gaalo inagu galaayuusto hay'adahooda, inji'iyadooda, gabdhaha yar yaraha oo Yurub laga soo diray, hadday iyo cid walba madow iyo caddaan hadday ina kala ii iibiyaan oo ina kala macaashaan oo ina kala gadgadaan, Ilaahay miyuu ina dulmiyey? Maya. Layusallitanna calaykum, ummado idinka duwan baa laydinku sallaya, dhulkiinna iyo hantidiinna baa idinka qaadaya. Xadiiskaasna sheegaya camalkaan ku mutaysannay way inaan ka waantoona way xalku. Ilaahay keliya inaan u noqonno, run u sheegno. Waxaan run ahayn ma lagu badbaadayo, Soomaaliyay, waxaan run ahayn ma lagu badbaadayo. Turufo laguma badbaado. Hadal aan urka jirin oo afka iyo makarafoonnada laga sheego laguma badbaadayo. Wallaahi inaan lagu badbaadayn, wallaahi inaan lagu badbaadayn, wallaahi inaan dowladnimo iyo sharaf iyo magac iyo cizi inoogu dhismihayn. Wallaahi, billaah, tallah inaanu ku dhismin. Innaguna waxaa laynaga la'yahay runtii oo dhan baaba laynaga la'yahay, runtii baa laynagu diray oo laynaga la'yahay. Ittaquu Allah wakunuu maca alsaadiqiin, falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Ina asidqa yahdi ila albir waina albira yahdi ila aljanna. Ayuha alikhwa, Walayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana almunaafiqiin. Codka waa la kala saarayaa, ummadaha waa la kala saaraya. Hadalkayga ugu dambeeya waxaa weeye, walaalayaal, xaalkeenna waad u jeeddaan. Ummadda aan sheegayna ka hadlaynana waa inteennaan halkan fadhida iyo in inala mid ah oo hadda dhegaysanaysa. Qof walbow, Ilaahay ka baqa. Niyaddaada adigu taada sax, way saxmaysaa tan kale. Taada sax, iska dhaaf kan kale kuu muuqdo. Taada sax, niyaddaada ikhlaas geli, niyaddaada runka sheeg. Nebigu calayhi salatu salaam, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qalbigaaga ka daahiri adigu cudurka, naftaada ka daahiri. Ilaahay runta ula tag, runta ka sheeg. Ummaddan ummad walaalahaaya oo kuu siman qalbigaaga ha ka noqoto. Sharaf taasaa kuugu dhow, badbaadana taasaa kuugu dhow, fardiga oo qof ahaanta iyo ummad ahaanta labadaba. Haddaan run laga sheegin sow maha? Haddii beenta la sii wado sow maha? Haddii hadalka faataadhugtaayo afka saaran la wadaayo sow maha? Laga bixi maayo. Taa haddaa idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan laga bixi wallaahi waa idiin sheega, Ilaahay baan ugu dhaartay. Yaa saasaan iimaanka ugu ciroobay, been idinkama sheegaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaydinaan waxba rajayn karin. Beenta ha isu sheeginina, amaaniy waay, amaanii waay waxaa la isu sheegay. Iyadoo beentu taallo, iyadoo run la'aantu taallo, iyadoo qabyaeladda iyo exda iyo dilku taallo, oo labada jiliboo wada dhashay ay isximinayaan, wallaahi inaanay sharafi soo socon. Haddaa idiin sheegaya, been ha isu sheegin, ma soo socoto. Horena waa u sheegay, waana ku dhaaranayaa, Ilaahayna ballantaa arag wuu arkaa. Antum wa sha'nukum. Soomaali iyadaa la rabaa inay doorato. Qof qof adigu dooro waxa noloshaada iyo ilmahaaga iyo wiilkaaga wiilkiisu wuxuu rabo inuu noqdo. Hadduu cirib go'o iyo haddii kale, 40 sano, 50 sano baan ku jirnaa hadda. Miyaanay cibro ahayn? Waxa lagu caqli qaata miyaanay ahayn? Wiilkii dhashay baa ciroobay oo tegey oo dhintay, weli waan ku jirnaa, been baan sheegaynaa. Marka ma soconayso, hana rajaynin 100 sanoo dambe hadday timaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo towfiiqda, hana waafajiyo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح هذه الأمة وأبرم لها خيرا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أمورنا وأمور المسلمين. اللهم وفقنا للتوبة والاستغفار يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا واغفر لنا. اللهم ارحمنا واغفر لنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من سوء الأمراض ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم عاف هذه الأمة من القبلية والعصبية يا أرحم الراحمين. اللهم عافها، اللهم عافها. اللهم أخلص نياتنا، اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا وأصلح نياتنا وأصلح أعمالنا. اللهم اهدنا إلى الصدق ونجنا من الكذب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.